Male wax fadhinayo ma jirto. Waxaasoo dhanba limaslaxatina. Alla waa midka dabaylaha diro roobka hortiis. Qur-aanka roobka wuxuu u isticmaalaa raxma ama kayf, labadaas kale mu isticmaalaa. Raxmadda waa roobka. Dabaylaha waad aragtay, way wadaa. Markay dabayl roobabka soo baxaan, inta badan dabaylo ayaa ka soo baxa oo kaxeeya, meeshii looga tiragelay u kaxaynaya, ama way bisheeraynayaan oo qofku ku dabayl arko, saxan saxan roob ay soo gasho, alla roob baa meel ka da'ay, roob baa soo socda, oo bishaaraysanaya. Dabaylaha uu leeyahay roobka wuu wataa. Nacam, cirka buu Alla biyo ka soo dejiyey sidii dhulka ugu nooleeyay baa layidhi. Baldatan maytan, baladka markuu dhinto waa goorma? Marka intay abaar ku dhacdo, geedahan gegaan baa leeyahay baladka waa dhintay. Ama markuu roobka ku da'o waa soo noolanaya. Waxay dhinto geed ahaa nabaadka kulliga soo baxay. Waxaa kaloo lagu waraabinayaa wuxuu Ilaahay abuuray xoolaha iyo dadka iyo makhluuqaadka waa fara badan. Waxaasoo dhan baa waa nimcooyin Ilaahay nagu nimceeyey. Allihii intaan noo dhan keenay baa xaq u leh keligii in la caabudo, cidna lala wadaajinin. Walaqad sarafnaahu, waan gedgedinay buu yidhi Alle raxmadii. Damiirka in raxmada loo celiyey baa fiican ay culammada leeyihiin inta badan. Qur-aankana waa loo celin, qaar baa u celiyo. Walaqad sarafnaahu, waan gedgedinay raxmadii, baynahum dhexdooda, liyadakkaruu, inay waantoomaan dadka, say waantoomaan. Fa abaa, wuu diiday, akharu naas, dadka badankooda way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye. War roob buu Ilaahay idin keenay, war Ilaahay waa kan idin nimceeyey, way diideen, madaxay taagayaan. Yowma sulx Xudaybiya ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo saxaabada la jooga, xadiid fii saxiix Muslim ku yeel, baa roob yimid. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay saxaabada: "Atadruuna maada qaala rabbukum?" Rabbigin wuxuu dhahay ma garanaysaan? Maya ay dheheen. Allah warasuulu aclam bay dheheen. Rasuulkiina baa garanay, anaga rasuulka Allah iyo rasuulkiisa baa garanay dheheen. Wuxuu dhahay: qofkii dhaho mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa nagula roobeeyey. Addoommahayda horta waxay u kala baxeen buu yidhi kaafir iyo mumin. Qofkii dhaho Ilaahay fadligiisa baa nagula roobeeyey raxmadiisa, mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib buu yidhi, bilkawkab. Anna waa i rumeeyey, xidyahana uu ku kufriyey. Qolooyin waxaa jira xiddi hebel buu roob ku imaaday, xiddi hebel baa meeshiisa fadhiyo, xiddigan xiddigan dee la fadhiista, waa xilliga roobka dhahay, xiddiga waa gaal, roobkana waa imaaday kuleeyahay. Qofkii mudirnaa waxaa nagula roobay binawi kada wa binawi kada dhah, xiddigaa iyo xiddigaa baa nagula roobay qofkii dhahana, kaafirun bi wa mu'minun bilkowkab buu yidhi. Xidiguun rumey. Addoomaha labadaas bay u kala baxan buu dhahay. Marka haddii aad roob ay aragtid oo Ilaahay kuu naxariisto, mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi dheh, ama haala aadan xaggan kale. Ummadda marka waxaa lagu kari la'yahay, war Rabbi keligii baana abuuray, dhibi khayrna asaga unbaa hayee, aan ku ekaan. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn buu yidhi Alle, la bacahnaa, waan diri lahayn, fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhexdeed, nadiiran, mid u digo, nabi baan u diri lahayn. Maka mid baa loo diri lahaa, Madiine mid baa loo diri lahaa, Tabuk mid baa loo diri lahaa, Daa'if mid baa loo diri lahaa, Yambuc mid baa loo diri, midba meel baa loo diri lahaa. Waan awoodnaa. Walow shi'naa la bacanaa fii kulli qaryatin nadiiran, haddaan doonno waanu diri lahayn, laakiin adiga unbaa laguu diri baa layidhi suubanow, kaligaa laguu diri. Waa inaa ummadda xaqa ugu yeertaa dhammaantood. Xil weyn baa ku seeran. Nin saan loo soo diri oo laleeyahay caalamkao dhan baa lagu diri, ayagana waxay leeyihin war ninku waa nin sixrinoo Qays iyo wuxuu u yacni Qaysar iyo wuxuu u cagajuglaynaya Kisra bay leeyihiin. Qaysar cadiim Rum iyo Kisra Faris ninkii haysta baad u cagajuglaynaya leeyihin. Nabigana wuxuu leeyahay sayabluqu diinii maa balaqa mulku Kisra buu leeyahay. Diintaydii waxay gaari doontaa meesha Kisra mulkigiisa u gaaray. Ilaa xaqiiqa u haystaa, ya xaqiiqa u haystaa. Falaa tudic, ha yeelin nabiyow, alkaafiriina, gaalada warkooda ha yeelin.
Wajaahidhum la jihaad bihi, Qur-aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran weyn baa layidhi. Warkooda dhag ha u dhigin ee nimanka iska dhici baa layidhi. Warkooda dhag ha u dhigin, nin amar alla wato maa gaal dhag u raaricinayo. Wajaahidhum bihi jihaada keligii asagoo ah ayuu bannaanka la yimid xaq. Nabi baan nahay, waa laysoo darsaday uu yidhi, asagoo saxaabo wato, jimaaci wato, ma dhag jila qabsinaya. Wa huwa alla aladii kii weeye maraja diray albaxrayni labada webi. Haadaa kani cadbun macaan weeye, furaatun oo aad u macaan. Wa haadaa kana milxun cusbo weeye, ujaajun aad u qarar. Wa jacala wuxuu yeelay alla baynahumaa dhexdooda barsakhan shay kala teedo iyo wa xijran sharid maxjuuran la sharay. Wa huwa alla aladii kii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggood basharan bashar ka abuuray. Fajacalahu alla wuxuu yeelay nasaban nasab buu ka yeelay iyo wa sihran xidid buu ka yeelay dadkii. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaa qadiiran mid awoodo arrinkaa uu yeeli karo. Aayaddan huwa aladii maraja albaxrayni, maraja sida hadda marniyo diritaanna waa laga fasiraa in Ilaahay labada webiba soo diri risaalahuma, in yani isku qasitaanka ama isku dhexdarkana waa la yidhahdaa. Ilaahay labada webi buu soo diray, midna waa macaan, midna waa cusbo, xigam badan baa ku jira. Waxaa la yidhi hadday wada macaan ahaan lahaayeen urba lama galeen baa la yidhi. Sababtoo intay cusbadaas baa jeermiga waxa ku dhinta xayawaanaadkaas ku baktinaya faraha badan waxa lagu daadinaya laynays oo saafigarayn, hawadeeda lama mareen, lugna lama saareen badda biyaheeda day macaan wada ahaan lahaayeen. Ama cusbadaa iyo waxa baa laynaya. Kow, ayagoo labada dhinac isku haya haddana tanna macaan tahay tanna dhanaanta, shay kala teeda buu Ilaahay yeelay inayna isku darin. Yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabqiyaan, wakiilaha baynahuma barzakhun laa yabqiyaan, dhexdooda shay kala teeda baa yeella, iskumana xadgudbayaan. Ilaahay baa dhigay, Ilaahay baa yeelay, awoodiisay ka mid tahay. Ama waxa anaga cilmi u leenahay, injineerada adduunka joogo o dhan hadday faraha la galaan waxba kama qaban karaan, laba biyo oo isku dhex jiro kama saari karaan. Ilaahay basharka wuxuu ka yeelay nasab iyo sihr. Nasabka waxaa waye xagga ragga uu ka imaanaya, sihirkana xagga dumarka uu ka imaanaya. Waa nasab ku abtirsado iyo sihirka xagga xididka buu u yeelay. Dee waa aragta dadka inuu ku abtirsado xagga aabbaha ama xaggan kale qaraabo uu ku abtirsado oo qaraabo oo xididka iyo wixii sidii abtigii iyo habaryartii iyo saakoota iyo dumaashadii. Waxaa leeyahay sodoh iyo sodogtii iyo seedigii waa kuwa dhankan sahri waay, dhankaana waa nasabkii adeerkii iyo walaalkii kale iyo xagga aabbihii waalidkii baan ka yeelnay buu yidhaahda. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi la sokodii maa shay laa yanfacuhum aanan anfacaynin oo walaa yaduruhum aanan dhibaynin. Waa kuwii asnaamtii qoryaha kor fafadhiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalka dahiiran mid u kaalmeeyo calaa rabbi, rabbiga korkii u kaalmeeyo. Shaydaanka shaydaan buu u kaalmaynayaa, wuxuuna u kaalmaynaya Alle u hiliyo hiliye yani dahiiran mid hiliye weeye oo shaydaanku u hiliyo calaa rabbi, rabbiga korkiisa ugu hiliyo. Oo xaq ma rabee, wuxuu raacsan yahay soo ma ogeed, shaadintiisa buu raacsan yahoo alla ayuu cadow ku yahay. Bedelkuu caabudi lahaa maba jiro wax keliya oo la caabudo taagay asnaamka in lala caabudo. Ilahayna wuxuu leeyahay walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki kuwaa iska daya ambiyada hataa wax yar isku dayaan, waxay hayaan oo dhan u kalgeynaya. Ama mid xumee asnaami qoryo kor fadhiyan macno lahayn, Ilahay waxbana ka qaadi ma, waxbana dhim waxbana dheefini ma, bal makhluuq oo dhan baa Ilahay waxba ku tirayn hadday wada caabudaan xitaa kulli. Hadday qalbiga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la wada imaadaan, waxba ku kordhin maayaan mulkigiisa. Hadday Fircoon wada noqdaana naqsi ku keeni maayaan. Alam tara miyaadan arkaynin ilaa rabbika rabbiga xaggii kayfa sida madda uu u fidiyey adilla hooska. Walow shaaa hadduu dooni lahay Alleh lajacalahu wuxuu ka yeeli lahay hooska saakinan mid xasiloon buu ka dhigi lahaa. Uma ka bacda jacalna Waxaan ka yeelnay buu yidhi Alle hoos, jacalnaa waan yeelnay, ashamsa qoraxdii baan yeelnay, calayhi hooska korkiisa daliilan shay tusii baan ka yeelnay. Uma ka bacdi qabadnaahu waan qabannay, ilaynaa xaggayna qabdan qabasho yasiiran fudud. Wa huwa Alla aladii kii weeye jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alleyla habeenka libaasan dhar inkaga yeelay, wanawma hurdadana subaatan daalgoyn mida ku nasataan yacni. Wajacalnaa wajacala yeelay annahaara maalintiina nushuuran bixid, yani mid lagu soo baxay ka dhigay ayadana. Wa huwa Alla aladii kii weeye arsala diray alriyaaxa dabayluhu bushran xaala ay yihiin kuwa bishaaraynayo bayna yaday raxmatih raxmadiisa iyo naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyo baan ka dejinnay dahuuran lagu daahir qaato, linuxyiya inaan waraabinno darteed bihi biyaha sababtooda aan ku waraabinno baldatan balad maytan yacni dhintay, iyo wanusqiyahu inaan ku waraabinno mimaa khalaqnaa xaal uu ka mid yahay shay aan abuurnay ancaaman xoola iyo wa anaasiya dad kaiiran fara badan. Walaqad sarafnaa waan gedgedinay raxmadii baynahum dhexdooda liyadakaruu si ay u waantoobaan, fa abaa way diideen akharu naas dadka badankood ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Walow shi'na haddaan dooni lahayn la bacahnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin qaryo kasta dhexdeed nadiiran mid digo. Falaa tudic ha yeelin alkaafiriina gaaladu, wajaahidhum ku jihaad, yani la jihaatan. Falaa tudic ilkaafiriin gaalada warkooda ha yeelin, wajaahidhum ku jihaad bihi qur'aanka kula jihaad jihaadan jihaad yani kabiiran weyn. Wa huwa Alla aladii kii weye maraja diray albaxrayni labada badood, haada kani cadbun macaan weeye, furaatun oo aad u macaan, wa haada kani milxun cusbo wey, ujaajun qaraar. Wa haada kana wajacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan shay kala teedo iyo wa xijran sharid maxjuuran la sharay. Wa huwa Alla aladii kii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggood basharan bashar ka abuuray, oo fa jacalahu ka yeelay basharkii nasaban nasab iyo wa sihran xidid. Wa kaana wuxuu ahday rabbuka Rabbigaa qadiiran mid awooda ka ah. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illah alla sokodii maa shay laa yanfacuhum aanan anfacaynin oo walaa yadurhum aanan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru gaalka wuxuu ahaaday dahiiran mid u hiiliyo shaydaanku calaa rabbi rabbiga korkii u hiiliyo. Wamaa arsalnaaka maanan ku dirin ilaa mubashiran mid bashaaraynaya xaal aad tahay mooye iyo wa nadiiran digo. Shaqada laguu digay waa un labadaa shaqada laguu diray taa wey. Qul limaa as'alukum idin weydiisan mahayo calayhi risaalada korkeeda ama wacdiga iyo waxaan wado min ajrin wax xoola ah ilaa man mooye shaaa doono an yattakhida inuu yeeshto ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan wadda hanuuneed yeeshto. Watawakal tala saara cala alxayi ka nool korkii kala saara alladii allahaasoo laa yamuutu aanan dhimanaynin. Wasabbix nasah bixamdihi mahadiis adoo la qabo. Wakafaa waxa ku filan bihi allabaa ku filan bidunuubi, wakafaa wuu ku filan yahay bihi Alle bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dunuubtoodu khabiiran xoog ogaal xaggeed. Ayadahana waxay ka hadlayaan ayadana nabiga maqsadkii loo diray baa la sheegayaa. Nabiga waxaan kuu dirinay baa laleeyahay inaad cidda ku raacdana u bashaarayso, cidda kuu diidana u digto. Taa baan kuu dirnay, bashiiran wa nadiiran baan kuu dirnay. Wuxuu leeyahay marka waxaad ku tirahdaa baa la yidhi wax xoolo ah inkama rabo. Qofka Ilaahay raaco hanuun raadsanaya waa goonidii, waa sida inkugu yeerayo, ama adiga waxba inkama rabo saanu leeyahay. Waxaa tala saarataa Allaha aan dhimanaynin, nasah oo ceeb nusqaan wax kastay ku sheegaan ka nasah, mid wax lala wadaaga ma ah, mid wax ka dhiman yihiin ma ah, mid hurdo ma ah, mid wax hilmaamo ma ah.
Waxaasoo ceeb oo sheegayaan mid xaas u baahan ma ah, ilmo ma laha, ma la dhalin, wax ma dhalo, waxaasoo dhan kanasa adoona ku mahadinaysid Rabbiga asagaa ku filan, yacni xog ogaal oo khabiir ku ah addoommaha waxa dunuub oy leeyihiin. Intaasoo dhan anigu ogi ama ha iska daaqaan ayaga, ha iska xaragtama leeyaan alla, laakiin waa og yahay waana ka xisaabin doonaa. Alladii alle khalaqa wuxuu abuuray asamaawaati iyo walarda, dhulka ciryalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayso, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buuna ku abuuray. Uma ka bacdi istawaa buu ka saramaray cala alcarshi, carshiga buu ka samaray. Istawa haddii calaa ka dambaysana waa ka saramaray baa la yidhahdaa, haddii ilaa ka dambaysana waa u qasti baa la dhahaa. Alraxmaanu jumlo madax banaan laga dhigi karaa, huwa asaga alraxmaanu ka naxariista badan weeye, ama waxaa laga dhigi karaa uma ka bacdi istawaa uu ka saramaray cala alcarshi, carshiga uu ka saramaray alraxmaan, Allah raxmaanka markaas faacil bay noqonaysa. Fas'al weydii bihi alle khabiiran, yacni mid xogogaal xaggiis kan, yani fas'al weydii bihi wixii lasoo sheegay, khabiiran weydii wey tafaasiisha hadda lasoo sheegay, khabiiran mid xogogaal ah weydii. Yaa xogogaal ah marka? Allah baa xogogaal ah. Waxaa kaloo weydiinaya rasuulkiisa la weydiinaya, uma ka bacdi saxaabada la weydiinaya, uma salaf saalix baa la weydiinaya. Qof kasta la iska weydiin ma. Ilaahay waa midka samaawaadkii dhulalkii inta u dhexaysaba 6 beri keli ku abuuray, bacdina carshiga buu ka saramaray baa layidhi. Fii suurat Caraf baan kusoo faahfaahinay meesha istiwaha qolaha ka qaylisoo diidan oo dhahaysa alla wuxuu joogaa fi kulli makaan. Warkaa waa laga diiday, war suganna ma ah. Adilo badan baa ilaa 7 aayadood baa nooca u hadlaysa, adilo badan bay culimmada ku radiyeen qolooyinka mukhaalifiinta ah warkaa sheegsheego, laakiin war sugan ma aha. Allah markuu dhammaasho tiray yacni samaawaadkii cirarka dhexdooda iyo waxa ku dhex jiro uunkooda, carshigiisa buu ka saramaray. Wa kaana carshuhu cala almaa baa layidhi, intaanan la abuurinna halkaa buu ahaa. Ama qofkii waxyaalo kale meelaha ka keeno waa asaga yeelkii. Isimkan raxmaanka bay gaalada diidanayeen oo waxay dhaheen anaga raxmaan waxa la dhaha mana garanayn, walaa raxiim baan garanayn, ilaa raxmaanu iyo maama basaan garanaynay dheheen. Nin Musaylimata Kadaab la dhaho, mujrim oo nabinimo sheegtay, markii dambe ay saxaabada ku dileen halkaa xadiiqat almowt baa la dhahaa Musaylima, kaasay dhihi jireen raxmaanu yamaama. Ma taqsud raxmaanu yamaama yidheh, wama raxmaan? Sulxu Lxudaybiya baa raggii waxa uu qoray nabiga heshiiska, wuxuu ku dhahay uktub bismi illaahi raxmaan raxiim qor. Markaas waxay dhaheen wama raxmaan? Raxmaankaas sheegi maxay? War aniga raxmaan iyo walaa raxiimna ma garanayne, waxaad qortaa yaa bismika allaahumma qoray dheh, bismika allaahumma ka bilow. Waxaa soo degtay marka aayadda fi suurat Isra aan kusoo marnay aakhirkeeda, qul idcu allaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa lxusna. Raxmaan iyo Allah kaad ugu yeertaanba Ilahay magaciishaas buu leey, waana magaciisa, adinkana ma bedeli kartaan. Nabigu wuxuu yidhi ka tiray waxay qoranayaan u qor, waxay garanayaan oo sheeganayaan bar bismika allahuma hataa dhib malaa qor magaca Allah. Ninkan mujrimka ay raxmaamaya ma oqaaneen, laakiin culamadu waxay dhaheen raxmaankaa way yaqaaneen, kibir bay u diidanayeenoo ashcaartooda iyo waxooda kulli way ku jirta oo way isticmaalayeen, ama alla ay u diidan yihiin. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo lahum ayagu loo yidhaahdo usjuduu sujuuda lilraxmaani, allaha naxariista badan u sujuuda, qaaluu waxay leeyihiin wama raxmaanu, raxmaanka muxuu yahay? Akoon diidan yihin raxmaanka sujuudayna maxay? Anasjudu ma sujuudaynaa limaa ta'muruna, amridaada maan ku sujuudayna? Liamrina iyaana, amarka aan amartay maan iskaga sujuudaynaa? Way diideen, ma ogola. Soo ma jeed?
Wazaadahum wuxuu u ziyaadiyey amarkii la amrayay nufuuran, carar, xaqayba ka fakadeen. Haddii Allah raxmaanka u sujuuda la yidhahdo, ma ogola la yidhi qoladaanoo way badidiin. Waata hadda aan sheegnay sujuuddan. Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay waa meesha culammada waxay ka mid tahay meelaha culammada ay isku waafaqsan tahay in la sujuudo inay mashruuc tahay, sunno tahay, oo halkan mid akhrina ha ahaada, mid dhegaysana ha ahaada, qof ku dukanaya ha ahaada, hadduu akhriyo ku sujuudo inay sunno tahay. Waa la isku waafaqsan yahay weli. Ibnu Kathiir raxmatullahi taala caleyh. Tabaaraka, wuxuu khayrkiisa batay, aladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, xidigo waaweyn ka yeelay, oo wajacala yeelay fiihaa, samada dhexdeeda yeelay, siraajan, faynuus xoog badan ka yeelay, qoraxda laga wadaa, iyo wa qamaran, dayax, muniiran, ifayo. Wa huwa alla aladii kii weeye jacala yeelay alleyla, habeenka ka yeelay, iyo wannahaara, maalintaba, khilfatan, kuwa isdaba maro, liman cidna u yeelay araada doonayo an yadakara, inuu waana qaato, aw amase shukuuran, yani aw amase araada doono shukuuran, inuu shukriyo, aw araada shukuuran, waa inuu shukriyo Allah nimcooyinka ku shukriyo. Tabaaraka aladii jacala fi samai buruuja. Buruujtan saxooga laba qowl ahaan la isku khilaafiyen. Qolo waxay leeyihiin waa xidigo waaweyn oo samada ku yaal, qolana waxay leeyihiin waa dhismooyin sare waaweyn oo samada ku yeelo, waxaana joogo halkaa degan qolada xuraasta ee samada ilaaliso baa halkaa joogto. Laakiin waxaa loo badanya xidigo weyn. Wa jacala fiiha siraajan, faynuus weyn baa la yeelay xoog leh, waa qoraxda, iyo qamaran muniiran, dayax ifayo, waa bish. Intaas oo dhan buu Alla samada yeelay. Xidigaha loo yeelay waa waxay yacni qurax in la qurxiyo, inay aftiin noqoto baa looga talagalay. Dee waa meel korontada aan u baahnayn, habeenii maalin dimi ma hayso ilaa maalinku Alla abuuray yowmina hada maqli ma haysa madaa meel biyo ka soo daysa hagaajin. Ya injineer fash iyo kijiko watoo dhahayo samadaa meel ka duulasha intee aan hagaajina la. Sancada Ilaahay yacni cajiib wey, waxay ku tusin Alla qudradiisa iyo awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa ayay ku tusin. Gurigaan hadda noo dhisano, masjidka aan ku tukanno, maalin dheyli waxaa laga yaabaa in meel ku jabo la hagaajiyo. Halkan ba biyo soo dayn jirta, waa la hagaaji. Halkaasa soo daynaysa, waa la hagaaji. Darashiisa waa jabta, waa la hagaaji. Inta saan nalkaana guto kan saan. Ama sancada Ilaahay isbeddel ma leh. Nalka weyn baa ku xiran, waa hal nalo waaxid ah maalintii kaasaa ifiy siraajan wahaja. Halkaa qoraxda ah bal dadka ma ku cimri qaadan waayeen inkirsan awoodda Alle? Allaha dunidoo dhan ku ifiya hal nal, hal nal buu ku ifiya dunidoo dhan, hal nal bis waaxid. Hadda masjidka meeqaa ku jirto? Intaan hore bis inta meeqaa ku jirto? Firi, haddaad tiris adaa badaalaysidba. Ama adduunkoo dhan halkuu faynus buu Alla ku iftiiyey miya? Hal faynus. Habeenkiina bisha ugu weyn iyo xidigaha. Weliba xidigaha shaqo kale ay leeyihiin, saddex shaqo bay leeyihiin ayaga. Ziinatan lisamaa, samada horta lagu qurxiyo oo waa sharax. Hadda kuwan qurax baa loo yeelay ziinatan. Shayaadiinta cirka aadda ee waxyiga wax ka dhegaysan rabta, ay yacni maqaadirtii waxa la kala fulinaya soo dhegaysan rabtana, waa lagu rajmiya, lagu celiyaa. Wa calaamaati muhtada buu yidhi Ilahay. Midda saddexaad waa lagu hanuunaa oo dadka markay dhumaan oo miyiga joogo waxay leeyihiin xidigaasoo kii ka soo baxayso maha maqal xirki, kaana soo kii cirjiirka maha, ha tan soo sacihii maha, tan soo ururtii maha. Waa kala garanaya dadka doorka jooga, waa u kala magacaabihi, kaasoo hebel maha, magacay leeyihiin. Saddexdaa shaqay xidigaasay leeyihiin: in samada lagu qurxiyey, in shayaadiinta lagu rajmiyo, in lagu hanuuniyo dadka ay wax tusaan. Oo yar halkaan markaad taagan tahay dukad wuxuu kaa jiraa dhinaca maxaa xidigaasaa maqal xirkaa meesha war hadda dhinaciisa waa taadadle. Haddii subaxay tahayna cirjiir baa la dhaho, halkaasuu ka soo baxa halka salaada. Awoodda Alle ka mid. Waxaa kaloo Ilaahay yeelay habeenkii iyo maalinta kuwu isdaba maro To a imaadi, culamada qaar waxay dhaheen mugdiga mid wataa midna aftiinkaa laga wadaa. Isdabamarka ay isdabamarayaan way, mid baa imaanaya, mid baa baxaya, mid baa imaanaya. Laba daah bay kala wataan laftooda. Maalinta daah madow ay iska faydi, mid caday leed, tana daah madow ay degsane, waaba qab ya waa ka waa xikmad Ilaahay yaa loo yeelay. Marka qofkii waantoomayo oo waana qaadanayo oo waxaan markuu fiiriyo awoodda Alle ogaanayo ama shukrinayo, Alle ku shukrinayo, ama taa hadday jirin yeelitaanka la yeelo waxba macna ku kordhin mayso. Wamaa arsalnaaka, maanan ku dirin, ilaa xaal mubashiran, mid bishaarayna aad tahay mooye, iyo wanadiira, mid digayo. Qul dheh suubanow, maa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi, cala tabliiqi ama cala addiin, dacwadan korkeeda waxba idinku weydiisan mahayo, min ajrin, wax xoola ah, diinta aan wado waxba idinku weydiisan mahayo, ilaa man axad mooye shaaa doono an yattakhida, inuu yeeshto asagu, ilaa rabbii, rabbigii xaggii, sabiilan, jid lagu hanuuno yeeshto, ka ahlan wa sahlan, wuu hanuunaya waanu yeelanaya. Ama wax xoolo la isweydiisan mahayo. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, Allaha nool, alladii kaasoo laa yamuutu, aanan dhimanaynin. Wasabbix, nasah oo xumaan iyo nusqaanka nasah, bixamdihi, xaal aad xamdigiisa la wadid, shukrintiisa yani. Wakafaa ayaamin, 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma ka bacd istawaa, wuu ka saramaray, cala alcarshi, carshiga buu ka saramaray. Alraxmaanu huwa asagu alraxmaanu, Allaha naxariista badan wey. Fas'al, weydii, bihi, tafaasiisha wixii lasoo sheegay, khabiiran, mid xoog ogaal ah weydii oo Allah ah. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo lahum, ayagu loo yidhaahdo, usjuduu, war sujuudu markii la yidhaahdo, liraxmaani, Allah naxariista badan u sujuudu, qaaluu, waxay leeyihiin, wama araxmaanu, raxmaanka muxuu yahay? Anasjudu, ma sujuudaynaa, limaa ta'muruna, amarkaada laymaan ku sujuudaynaa, liamrina iyana. Wazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey, nufuuran, carar sujuudi lalahayba ee Allah raxmaanka carar bayba ka dhefeen. Tabaaraka, wuxuu khayrkiisa batay, alladii Allah jacala yeelay fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, xidigo waaweyn yeelay. Nacam, oo wajacala yeelay fiiha, samada dhexdeeda, siraajan, faynuus xoog badan, iyo wa qamaran, dayax kaasoo muniiran ifayo waa bish. Wa huwa Alla aladii kii weeye jacala yeelay alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalintaba, khilfatan, kuwa isdaba maraya ka yeelay. Liman cid buu u yeelay Alle araada doono an yadakara, inuu waana qaato, aw amase araada doono shukuuran, inuu shukriyo. Intaa baa loo yeelay. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan. Halkan laga bilaaba ilaa suuradda dhammaadkeeda mu'miniinta sifaadkooda bay ka hadlaysaa. Qofkan waxaa la rabaa inuu iska fiiriyo, ma soo gelaysa adigoo iska fiirinaysid caqiidadaada iyo akhlaaqdaada, aqwaashaada, afcaashaada fiirinaysid, waxaad ku dhaqantay, waxaad aaminsan tahay waaye, ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Halkaa inoo joogo darsiga caawa. Wallahu subxana wa tacala aclam.